Natiijooyinku waxay yimaadaan marka cudurdaaradu baxaan. Cudurdaar kasta waa caqabad kuu diidaysa horumar. Markaad iska daysid cudurdaarka, waxaad arki doontaa natiijo dhab ah. Waqtigaaga ha ugu naxariisan dadka oo dhan, maxaa yeelay dad badan uma qalmaan. Waqtigaaga waa hantidaada ugu qaalisan, ha ku lumin kuwa aan qiimeyn doonin. Baro inaad doorato cidda mudan inaad la wadaagto waqtigaaga. Waqti badan ma samayn kartid, laakiin waxaad baran kartaa inaad diiradda saarto waxa run ahaantii muhiimka kuu ah. Waqtiga aad ka faa'iidaysato ayaa keena horumar, ma ahan saacado badan oo aad lumisid. Jooji fikirka ah "Maxaa dhacaya haddii uusan shaqayn?" Bilow fikir ah "Maxaa dhacaya haddii uu shaqeeyo?" Fursadaha maahan in laga cabsado, waa in la tijaabiyaa. Waxa kuula muuqda in aysan macquul ahayn kaliya waxay qaadataa waqti yar oo dheer. Wax walba waa la gaari karaa haddii aad adkaysato. Waxa u muuqda in aysan macquul ahayn maanta, berri waxay noqon kartaa guushaada. Ka dhig maanta maalin aad wax cusub barato. Maalin walba waa fursad cusub oo aad ku horumarin karto naftaada. Wax yar oo aad barato maanta waxay noqon kartaa guushaada berri. Ha ku ekaanin fikradihii hore, hal abuur cusub samee. Fikir cusub, nolol cusub. Dadka oo dhan waxay la dagaalamayaan duruufahooda gaarka ah. Aamusnaantoodana ha u qaadan wax kale. Aamusnaanta dadka mararka qaar waa astaanta adkaysiga, ma ahan kibir. Guushu waxay ka bilaabataa marka aad go'aansatid inaad beddeshid noloshaada. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyay awood uu ku beddelo noloshiisa, waxayse ku xiran tahay go'aanka uu qaato.